Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaale Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi Abbo, ayaa ka warbixiyey maandooriyihii ugu tirada badnaa ee khamriga oo howlgalo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Sool ay kusoo qabqabteen. Khamriga ayaa tir ahaan gaadhayay 683 litir. Waxaana uu taliyuhu sheegay in gobolka Sool guud ahaan uu yahay amni. Sidoo kale wuxuu taliyuhu soo saaray amaro cusub.
Khamri ciidanka biliis soo qabtay, khamrigaasoo dhan 683 litir oo lagu qabtay meel Yagoori ka sokaysa. Waa khamriga ganacsiga ah. Khamri kale oo fara badan oo cabida baa isaguna jira oo waxna maxkamadda lagu geeyey, waxna ay aan weli la geynin. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciidanka biliiska ee gobolka Sool, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka iyo dableyda, shaqada ay gobolka ka hayaan. Ilaahay uunbaa ka abaalmarin doona. Habeen iyo maalin lama seexdaan raggaasi. Saraakiishoodu way isbedelaan, badhna gelinka hore habeenkii galaa shaqada, badhna gelinka dambe. Waana shaqo joogta ah, waanay ka muuqanaysaa gobolka. Alxamdulilaah, Ilaahayna wuu nagu guuleeyey oo wuu arrinkaa isaga Ilaahay baa noo sakhiray. Waayo, dad islaama baynu nahay, waxaanu Ilaahay noo sakhiray ma qaban karno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada gobolka taalla inuu noo sii adkeeyo, shaqaqooyinkaa jirana Ilaahay naga damiyo. Roobkii guguna wuu noo cortay, alxamdulillah. Gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, habeenkii dadka socda waa Rabadaan. Marka qofka wanaagsani wuu seexanayaa, bilayskana isma arkaan. Waxaan uga digaynaa dadka habeenkii labada wixii ka dambeeya socda, labada habeenkii wixii ka dambeeya socda, ciidanka bilayska waxaa lagu amrayaa in lasoo xareeyo oo la xidho. Qorigaa dadku ha ka fojiyo. In badan baa qoriga la qaadoo la celiyey. Waxaa iman doonta inta qoriga la iska qaada in la isu celin baa imanaysa. Marka qoryihiinna guryaha la iskuma haysta, guryihiinna ku haysta iyo bastooladihiinna. Dadkana waxaanu ku codsanaynaa qoriga marka la qabtay u dhiiba qoriga ciidanka, wax dhibaataha ku geysanina. Hadda wax dhibaato oo weyni kama jiraan, isku shaqaaqadii dadka walaalaha dhex martay mooyaane. Taasuna meel walbay ka dhacdaa oo dadku way isku dhacaan. Taana kolley gacantaa lagu hayaa oo dowladda iyo odayaasha waa la isugu tegay, gacantaa lagu hayaa. Waxaanu ku codsanaynaa ciidanka biliiska inta magaalada ka muuqata ee shaqee waa inta idaga idinka go'an in lasii labalaabo baan idinka codsanaynaa, ama la idinku amrayaaba shaqadaa in la labalaabo oo lasii dardargeliyo intaa Rabadaan ayaan ku amraynaa. Iyo hambalyaba u diray ciidanka biliiska ee gobolka Sool, saraakiisha alifleyda iyo dableyda, khaasatan shanta saldhig iyo ku-xigeenkooda, ku-xigeenadooda, ciidanka birmadka gobolka iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ilaalada cashuuraha iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha laanta nabadgelyada waddooyinka, taliyaha ciidanka xarunta qaybta. Dhammaantood waxaan u hambalyayaa shaqada adag ay gobolka ka hayaan. Waxaanan ku amrayaa inay sii labalaabaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa shaqaday hayaan in miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka abaalmariyo.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascanood.